Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa habeen Khamiisa oo Jimca soo gelayso, bishuna ay u sii socotaa 24-ka Julay sanadka 2026. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin: labadii siyaasi ee nusqarniga saaxiibka ahaa oo dib u kulmay, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxa ay yeesheen kulan si weyn indhaha ee loogu hayay xilli xisbiga uu wajahayo kala aragti duwanaansho ee gudaha. Haddaba maxaa laga og yahay waxyaabihii ay ka wada hadleen? Maxaayse labada dhinac ay ka yidhaahdeen kulankaasi? Warbixin faahfaahsan oo arrimahaasi iftiiminaysa ayaan idiin haynaa. Warbaahinta Sacuudiga iyo Turkiga oo ee su'aal gelisay khariiradda Somaliland oo ay baahiyey telefishinka dowladda Iiraan. Sacuudiguna wuxuu aqbalay heshiiska Abraham Accord si uu u helo tabarta nukliyeerka. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay socdaalkii keliska ahaa ee uu maanta ku tegey xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, halkaasi oo uu kulan gaar ah kula yeeshay guddoomiyaha xisbigaasi ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Socdaalkan oo si weyn indhaha loogu hayey ayaa loo arkaa tallaabadii ugu muhiimsanayd ee lagu dejinayey khilaafka ee muddooyinka u dambeeyey ka dhex taagnaa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in kulankoodu uu diiradda saaray xaaladda guud ee xisbiga iyo howlaha culus ee horyaalla, isagoo carabka ku adkeeyey in Kulmiye uu leeyahay dhaqan siyaasadeed oo ku dhisan wadatashi, ishafgarad iyo isqancin. Waxa uu xusay in kala aragtiduwaanshaha ee ka dhex dhashay xisbiga ee lagu xallin jiray wadahadal, isagoo tilmaamay inuu weli yahay odayga xisbiga, islamarkaana uu door muuqda ka qaadanayo sidii loo ilaalin lahaa midnimada Kulmiye. Hadallada Muuse Biixi ayaa sare u qaaday rajada laga qabo in khilaafka xisbiga uu ku dhammaado is-afgarad, iyadoo ay muuqato in labada dhinac ay door bidayaan wadahadal halkii ay kasii fogaan lahaayeen. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye ayaa isaguna xaqiijiyey in shir muhiim ah uu ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo uu guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ee ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogayaha guud Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka afraad Maxamuud Xasan Sacad ee Saajin. Hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in wadahadalladu ay la xidhiidhaan arrimaha xisbiga, islamarkaana natiijada kulankan bulshada lala wadaagi doono marka ay soo dhammaadaan. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxaa lagu tilmaamaa laba siyaasi oo muddo dheer iskaashi siyaasadeed ee ku soo wada jiray dhinaca Somaliland. In ka badan 50 sano ayay wada socdeen, iyagoo markii hore ee ka tirsanaa ciidankii dowladdii kacaanka, kadibna ee ku biiray halgankii SNM, gaar ahaan garabkii saraakiisha ee doorka weyn ku lahaa halgankii dib u xoreynta. Markii Somaliland madax banaanideeda dib la soo noqotay, waxa ay sii waday wada shaqayntooda, gaar ahaan xilligii xisbiga Kulmiye mucaaradka ahaa iyo muddadii uu talada dalka hayey. Markii Muuse Biixi noqday madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland sanadkii 2017, waxa uu Maxamed Kaahin u magacaabay wasiirkiisa arrimaha gudaha, xilkaasi oo uu hayay ilaa ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkaasi ka dego oo ah sanadkii 2024. Sidoo kale sanadkii 2023 Muuse Biixi ayaa guddoomiyenimada Kulmiye ee ku wareejiyey Maxamed Kaahin, isagoo ee uga xagliyey saaxiibkii xubno kale oo xilkaasi doonayey. Guuldarradii doorashada ee 2024 kadib ayaa waxaa soo ifbaxay kala aragti duwanaansho ee xooggan oo u dhexeeya labada hogaamiye. Hadallo adag ayay warbaahinta isku mariyeen bilihii lasoo dhaafay, waxaana xubnaha xisbigu ay u kala jabeen laba garab, inkastoo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay raaceen dhinaca madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo doonayey in xisbiga uu u baahan yahay dardargelin iyo in dib loo qiimeeyo, hoggaan cusubna loo xulo.
Khilaafkaasi ee salka ku hayay jihada mustaqbalka xisbiga iyo qaabka loo maamulayay cidda hoggaanka siyaasadeed ee qabanaysa sannadaha soo socda ayaa sii xoogaystay. Muuqaalka maanta ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo gacmaha isqabsanaya kadib bilo badan oo kala fogaansho siyaasadeed ah ayaa loo fasiran karaa farriin muujinaysa in albaabka wadahadalku dib u furmay. Inkastoo aan weli la shaacin heshiis rasmiya, haddana hadallada labada dhinac iyo jawiga kulankan ayaa muujinaya in la doonayo in khilaafka lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Haddii wadahadalladu midho dhalaan, waxaa suuragal ah in shirarka soo socda ee xisbiga Kulmiye ay noqdaan kuwa mideeya garabyada kala aragtida duwan, taasi oo xisbiga u horseedi karta inuu ka baxo xaaladda siyaasadeed ee muddada dheer uu ku jiray. Si kastaba hatee, natiijada ee kama dambaysta ahi waxay ku xidhnaan doontaa go'aanka ka soo baxa kulamada ee socda iyo sida labada hogaamiye ay ugu guulaystaan inay dib u soo celiyaan kalsoonidoodii iyo wada shaqayntii dheereyd ee nusqarniga ah ee muddada ku dhow ay wada lahaayeen. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa dood uu kaga hadlayay xanibaadda badda ee Xuutiyiintu ku soo rogeen maraakiibta lala xidhiidhinaya Sacuudiga ku soo bandhigay ee khariirad si cad ugu qoran yahay magaca Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan la adeegsan ereyo ama tilmaamo yareynaya aqoonsigeeda. Khariiradan ee lagu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa dhalisay hadal hayn xooggan, waxaana warbaahinada ka soo baxa dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Turkiga ay si weyn u falanqeeyeen sababta telefishinkan Iiraan uu u adeegsaday khariirada muujinaysa Somaliland. Qaar ka mid a warbaahinadaasi ayaa ku doodaya in telefishinka dowladda Iiraan uu soo bandhigay Somaliland iyadoo u muuqata dal ee ka madax bannaan Soomaaliya. Arrintaasi ayay ku fasireen fariin siyaasadeed oo la xidhiidha xaaladda gobolka. Inkastoo ee arrintan aysan ka dhignayn isbeddel rasmiya oo ka yimid amba ku yimid dowladda siyaasadda dowladda Iiraan ku wajahay Somaliland, haddana waxa ay sii kordhisay dooda ku saabsan sida khariiradaha caalamiga ah loo adeegsado iyo fariin siyaasadeed oo laga dheehan karo marka ay warbaahinta dowladuhu ay baahinayaan khariirada noocan ah. Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay si cad ee uga hadlay shuruudda uu ku xidhay taageerada Maraykanka ee qorshaha Sacuudigu uu ku dhisanayo warshad tamarta nucliyerka. Trump ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ku xidhan yahay boqortooyada Sacuudigu ay si rasmiya u aqoonsato Israa'iil, islamarkaana ay ku biirto heshiiska Abraham Accord, oo ah heshiis lagu caddaynayo xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta. Sida uu sheegay Trump, markay Riyaad aqbasho shuruudahaasi ayaa si rasmiya u saxiixi doonaa heshiiskan. Sacuudiga ah ayaa muddo dheer doonayey inuu helo taageerada Maraykanka si uu u horumariyo barnaamijka tamarta nucliyerka nabadda ah, taasi oo qayb ka ah qorshaha Vision 2030 oo hogaaminaya dhaxal sugaha boqortooyada ee Amiir Maxamed bin Salmaan. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay in dalka looga yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka, islamarkaana lagu ballaadhiyo ilaha tamarta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si deg deg ah u soo dhoweeyey hadalka Trump, isagoo sheegay in haddii Sacuudigu uu ku biro Abraham Accord ay noqon doonto guul taariikhi ah oo xoojinaysa amniga Israa'iil, islamarkaana kor u qaadaysa xasiloonida Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa sheegay in caadiyeynta xidhiirka Israa'iil iyo Sacuudigu ay noqon doonto isbeddel weyn oo taariikhiya, maadaama Sacuudigu yahay waddanka ugu saameynta badan ee dunida Carabta iyo Islaamka. Haddii heshiiskan la hirgeliyo, wuxuu noqon karaa tallaabadii ugu weyneed ee diblomaasiyadeed ee gobolka laga sameeyo tan iyo markii la saxeexay Abraham Accord, iyadoo Sacuudigu uu noqon doono hal dalka ugu miisaanka culus ee ku biiray heshiiskaasi. Si kastaba ha ahaato, dhinaca Sacuudiga weli kama soo bixin war rasmiya oo xaqiijinaya in boqortooyadu ay aqbashay shuruudaha uu Trump sheegay ama inay go'aan kama dambaysa ay ka gaadhay aqoonsiga Israa'iil. Arrintan ayaa si dhow isha loogu hayaa, maadaama ay saameyn weyn ay ku yeelan karto siyaasaddeeda Bariga Dhexe, xiriirka Carabta iyo Israa'iil iyo mustaqbalka iskaashiga amni iyo dhaqaalaha ee gobolkaasi. Qodobkaasi ayaa daawada igu dambeeyey war iyo xogo wixii wakhtigan idii haynay oo ku mahadsan tihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan oo ah Xogta Qarsoon.